Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraysa cabsida ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe in uu sii xoogaysto. Turkiga ayaa digniin u diray Iiraan, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii la sheegay in howlgalka NATO ee dalka Turkigu ay soo rideen gantaal Iiraan laga soo riday. Wadahadallo ayaa khadka teleefonka ku dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan. Amuurahan iyo wixii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbinaynaa. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, ahna xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan, ayaa si cad u sheegaya in ilaa iyo 500 oo askari oo Amerikaan ah inay ku dileen weerarada ay ka wadaan saldhigyada militariga iyo xarumaha muhiimka ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa isna ku andacoonaya in ay xoojinayaan duqeymaha ka dhanka Iiraan, isagoo sheegaya in la daciifiyey nidaamyada difaaca ee Iiraan. Xisbullah ayaa sheegtay in ay duqaysay saldhigyo militari oo ciidamada badda iyo kuwa Iiraan iyo kuwa Israa'iil ay leeyihiin, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay weeraro wadajir ah Xisbullah iyo Iiraan ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegayo in habeenkii lixaad malaayiin Israa'iiliyiin ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Shiinaha ayaa bilaabaya wadaxaajoodyo la xiriira sidii dagaalkan lagu joojin lahaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Turkiga ayaa jeediyey digniin ka dhana waddanka Iiraan, qaadana tallaabooyin laga yaabo in lagu ballaariyo dagaalka, kadib markii nidaamka difaaca cirka ee NATO ay burburiyeen gantaal laga soo riday waddanka Iiraan oo ku socday hawada waddanka Turkiga, sida uu sheegay ilo ku dhow dhow, sida lagu sheegay ilo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Ilahaasi ayaa sharaxay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, oo u xaqiijiyey dhiggiisa waddanka Iiraan, Cabaas Araqchi, mar ay telefoon ku wada hadleen in loo baahan yahay in laga baaqsado tallaabooyin horseedi kara in dagaalka ama colaadda ay ballaarato. Fidan ayaa ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in Turkiga aan la dhacsanayn gantaalka bulistikada ah ee hawadooda lagu soo riday oo laga hortegay, hase ahaatee Iiraan ayaa gantaalka ay soo riday la sheegay in la riday. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa sheegaysa nidaamka difaaca cirka ee NATO ayaa ka hortegay gantaal nooca bulistikada ah oo Iiraan laga soo riday oo kusoo xadgudbay hawada waddanka Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay intaasi ku dartay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto gantaal kastoo bulistikada oo waddanka Turkiga lala beegsado, isla markaasna waxay xiriir la leeyihiin wadamada NATO oo xulafadooda ah. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka, Pete Hegseth, ayaa sheegay in Iiraan awooddeedii ay sii naxuusayso, waa siduu hadalka u dhigaye, ay wax ku weeraraysay. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa dardargelisay awooddeeda ay wax ku burburinayso, waxaana la tixgelinayaa hadda Shiinaha iyo Ruushka inaynan kaalin muhiima ku lahayn dagaalkan ka dhanka Iiraan. Arrintan ayaa ku soo baxday shir jaraa'id ay wadajir u qabteen wasiirka ama xogeyaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Hegseth iyo guddoomiyaha abaanduulayaasha waddanka Maraykanka, Generaal Dan Caine, oo shirkaas jaraa'id ku qabtay xarunta dagaalka ee Pentagon. Waxaana la sheegay in ay dowladda Maraykanku tahay midda maareynayso dagaalka, hub ku fulanna ay haysato oo kayda, isla markaasna hubka hadda gabaabiska ah ay la geyn doono hub ku filan. Xogeyaha guddiga amniga qaranka ee ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa sheegay in ka badan 500 oo askari oo Maraykan ah in la dilay, wuxuuna tilmaamay bartiisa bulshada ku qoray in qiimo weyn ay ku fadhiisanayso dilka la khaarijiyey hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan.
Dagaalkana uu sii socon doono. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa si faduula dagaalkan u bilaabay, shacabka Maraykankana geliyey dagaal cadaalad darro ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Dhanka kale, saraakiisha sirta ama sirdoonka waddanka Iiraan ayaa sheegay in aysan ka jirin, in aysan run ahayn warbixinno tilmaamaya in Iiraan ay doonayso inay wadaxaajood la gasho ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay hadallo lagu baahiyey warbaahinta. Ciidamada sirta ee Iiraan ilo ku dhow dhow ayaa sheegay in eedeymahaasi iyo wararkaasi uu yahay mid been abuura oo muujinaya in Maraykanka ay xaaladiisu tahay naflacaalinimo. Dhanka kale, xogayaha difaaca qaranka ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixiyey dilka hogaamiyaha ruuxiga ah in ay cawaaqib weyn ka heli doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sarkaalkaasi ayaa sidoo kale sheegay inay qiimo weyn ku fadhiisan doonto dilka hogaamiyahaasi. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu shacabka Maraykanka si fulinimaha u geliyey dagaal uu kiciyey Netanyahu. Israa'iil ayaa digniin xagga duqeyn ku soo aadan waddankeeda ayaa la sheegay in meelo badan laga maqlay wiishka ka diga gantaalada waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, kadib militariga Israa'iil markii ay ku dhawaaqeen in gantaallo fara badan ay xagga Iiraan ka soo food leeyihiin. Wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa ku warramaya in magaalada Jerusalem, Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha in laga maqlayey wiishka ka diga gantaalada, iyadoo Arutz Sheva lagu warramay sidoo kale in laga maqlay weeshashkaasi ee ku taalla waqooyiga Galile. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay bartamaha Israa'iil, Tel Aviv iyo sidoo kale wiishashka ka diga gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in burbur gantaallo laga hortegay laga maqlay ama lagu arkay magaalada Qudus. Sidoo kale gantaalada qaar ka mid ah oo la difaaci waayey ayaa ku dhacay dhul bannaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay xayn gantaallo ah iyo diyaarado drones inay la egteen Xayfa, ciidanka badda saldhig military uu ku leeyahay halkaasi, waxayna ku tilmaameen weerarkaasi in looga jawaabayey weerarka Israa'iil ee ku qaaday Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa mar sii horreysay sheegay in ay ka hortageen weeraro ka yimid dhinaca Lubnaan oo qaar ka mid a la iska difaacay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya laba ka mid a askartooda inay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa isbitaal loo qaaday askarta qaar ka mid a. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu ahaa mid xagga dhulka ka dhacay koonfurta Lubnaan. Hay-adda laga leeyahay dalka Britain ee ganacsiga badda ayaa sheegaysa in ay heshay warbixin la xiriirta in meel 37 kilomitir galbeedka ka jirta magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in markab sida container la sheegay in ay ku dhaceen xabado meel ku dhow markabka. Wax khasaare ah oo la sheegay ma jiraan, inkastoo baaritaan uu socdo. Hay-adda waxay sheegaysaa in wixii macluumaada soo kordha in ay soo gudbin doonto. Ciidanka badda ee Cumaan ayaa ka jawaabay warbixin lagu sheegay markab sida xamuul oo sitay calanka Malta in laba gantaal lagu weeraray isagoo ku dhow biyo mareenka Hormuus. Wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa warkaasi soo gudbisay. 24kii qof ee shaqaalaha ee markabkaasi saarnaa ayaa la sheegay in gargaar caafimaad loo fidiyey, lana sheegay inay kulligood caafimaadkooda fiican yahay. Wixii macluumaad oo dheeraadana in gadaal laga soo sheegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa ballan qaaday inuu ergey gaar ah oo dhexdhexaadiya u diri doono Bariga Dhexe, wuxuuna ballanqaadkan imaanayaa kadib markii uu taleefon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha dhigiisa waddanka Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Wang ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia, Faysal bin Farxaan bin Cabdallah, in uu aad u bogaadanayo inay isxakameynayso dowladda Sacuudi Arabia, iskuna dayeyso in arrimahani ay si nabada u xaliso.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar. Maxamed, aan ku bilowno hadalladan ka soo yeeraya Iiraan iyo Maraykanka. Waa hadallo kala duwan. Iiraan waxay leedahay 500 oo askari baynu dilnay, waxaana beegsanaynaa saldhigyada militariga iyo xarumaha militariga. Maraykanka dhan wuxuu ka leeyahay Iiraan waan wiiqnay awooddeedii dhanka difaaca cirka. Dagaalkuna hadduuba bilow yahay oo waxaynu aragnaa weerarada socda. Maxay khubarada ku macnaynaysaa labadan war oo kala duwan?
Labada dhinac kama marna in la isu dhaaminayo propagando, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan weli waxay wadaa weeraro ka dhana danaha waddanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada ka dhanka Israa'iil, isla markaana mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka Iiraan si cad ayay u sheegayaan in wax wada hadalla ah iyo wax waanwaan ah inaynan wakti ku luminaynin dagaalkana. Hore ayay u sheegeen haddii dagaalka Maraykanka uu bilaabo inaynan Maraykanka noqon doonin cidda dagaalka dhammayn doonta. Dhanka Maraykanka wararka ka soo baxaya ayaa iyagana sheegaya in ay siday hadalka u dhigayaan inay daciif noqonayso ciidamada iyo weerarka ay qaadayso Iiraan, isla markaasna hub ku filan inay leeyihiin, laguna hanjabayo inay dagaalka weli sii wadayaan, dagaalkana ayaga ay maareynayaan. Mid ay tahaba, dagaalkan waxaa la isku raacsan yahay, quurada dhan isku raacsan yihiin, Maraykanku wixii uu moodayay iyo waxa xaqiiqadii socda in ay kala fog yihiin. Dhaqaalaha inay saameyn doonto, danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay saameyn doonto, inay saameyn doonto saaxiibada Maraykanka. Waxaana muuqata dagaalka in uu maalintii shanaad uu marayo, lana filayo dagaalkani in uu muddo dheer socdo ama la isku riiqdo sida hadalka loo dhigay. Laakiin labada dhinac waxaad moodaa in warbaahinta loo sheegayo qolo walba wixii dan ugu jirto. Dhanka Iiraan, tan iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, tiradaas 500 ah oo Maraykanka in la dilay waa soo noqnoqotay, laakiin Maraykanku iyo Israa'iil khasaaraha gaaray marna ma sheegaan. Iiraan hadduu khasaare gaaro oo madaxdooda la dilo, hogaamiyaha ruuxiga waxaa la dhintay, mas-uuliyiin badan oo afartameeyey gaarayay, Iiraan waxay qaris lama arko. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu sheegayaa oo khabiirada ku sheegayaan in aynan ku dhicin inay shacabkooda u sheegaan wixii khasaare oo gaaray. Laakiin dagaalku ma fududa. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid a xarun ciidanka sirta ee Maraykanka ay ku lahaayeen waddanka Sacuudi Arabia ayaa meelihii la duqeeyey ka mid ahayd saacadihii lasoo dhaafay.
Waa gartay, waa yahay. Waa ku socon doonaa dagaalka inuu daba dheeraado oo qabiir uu ka hadlayaan ku weydiin doonaa, laakiin Maxamed, aan eegno wararka degdega hadda soo dhacaya. Waxaa laleeyahay Baxrain, magaalada Manama iyo magaalada Baqdaad ee Ciraaq ayaa waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo weeraran ay kusoo wajahan yihiin. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah NATO oo cambaareynaysa Iiraan weerarka la sheegay gantaalka ay ku riday Iiraan, sida hadalka loo yiri. Waxaa iyaguna qadka telefoonka goordhowta ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar iyo Iiraan. Iiraan waxay u sheegtay Qatar inaysan ujeeddadu ahayn inay weerarayso Qatar iyo waddamada kale ee gobolka, laakiin ay beegsanayso danaha Maraykanka. Xagga Maraykanka war weyn baa ka soo kordhay. Waxaa laleeyahay waxaa kordhay qiimaha shidaalka. Waxaa laleeyahay waxaana uu gaaray halkii gaaloon 3.20, $3.20. Waxaan leeyahay waa markii ugu sarreysay qiimaha tan iyo bishii Sebtembar. Wargeyska New York Times ayaa arrintaasi soo tuuray. Waxay u muuqataa in gudaha Maraykanka durbubo laga dareemay saameynta dagaalka. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa Israa'iil inay weeraro ka wado koonfurta Lubnaan iyo dhanka Iiraanna weeraro ayay ka wadaa. Maraykankuna waxay sheegeen in ay sidoo kale soo rideen diyaarad daroon ah oo kusoo socotay mid ka mid ah maraakiibtooda. Waaya dagaalkan Maxamed hadduu daba dheeraado, waxay leeyahay waxay dan ugu jirtaa Iiraan.
Maxaa loola jeedaa? Khubarada maxay ula jeedaan hadalkaas?
Cali Alizadeh oo arrimaha siyaasadda lafagura ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay haysato agab ku filan oo ay dagaalkani muddo dheer kula jiri karto Maraykanka iyo Israa'iil, waktigana uu xaggeeda dan ugu jiro hadduu dagaalka dheeraado. Waxaa loo tixgelinayaa, buu leeyahay, nidaamka istiraatiijiyadeed ee difaaca Iiraan inuu yahay mid ku dhisan hub raqiis ah oo ay Iiraan soo saarato marka la barbar dhigo hubka difaaca cirka ee reer galbeedka ee gantaalada iyo awoodda kale. Waxaana muuqata in agabka ay soo saarayso Iiraan, ama gantaala ha noqoto ama drones ha noqdaan, inay kuwa raqiisa yihiin. Haddii dagaalkani uu noqdo mid dheer, ayuu leeyahay khabiirkani, waxay ila tahay in ay dan weyn ugu jirta Iiraan. Calizadeh ayaa hoosta ka xariiqay inkastoo Trump uu sheegayo inuu diyaar u yahay inuu dagaalka wado 4 ilaa iyo 5 toddobaad ama week, Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii 12-ka maalmood ahaa bishii Juun ee sanadkii hore la galay ayaa muujinaya in maalin kasta ay culays weyn ku tahay shacabka Israa'iil dagaalkan socoshadiisa. Waxaan aragnaa, buu leeyahay, Israa'iil iyo Maraykanka xaaladda hadda jirta in ay nidaamkii difaaca cirka uu gabaabsi kasii noqonayo, dhinaca kalena aad moodid difaacidda Israa'iil iyo difaacidda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe in ay noqonayaan kuwo culays badan uu ku yimaado haddii nidaamka difaaca cirka uu ka dhamaado. Alizadeh ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in aragtida soo kordhaysa ay tahay Trump in lagu soo jiiday dagaalkan oo Israa'iil ay soo gelisay, hase ahaatee ku guul daraystay in uu fahmo in Iiraan xukuumaddeeda ay adkaysi xoog la leedahay oo si sahal lagu afgebin karin. Dowladda Iiraan dowlad awood la weeye, adkaysina leh, lana qabsan karta xaalad kasta. Waxayna ila tahay, buu leeyahay, dagaalkan wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen ayaa waxa uu yahay mid ka soo horjeeda danaha Trump. Trumpna haddeer ayuu ku soo baraarugay inuu fahmo in uu meel luuqa ku jiro oo xaaladdu ku adag tahay, sida khabiirkani hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa hadda soo baxay war sheegaya 90% inay hoos u dhaceen maraakiibtii shidaalka qaadi jirtay ee ka gudbi jiray marinka Hormuus. Arrintan waxay kasoo horjeedaa warkii xalay uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu yiri waxaan sii doonaa gabaad iyo gelbin maraakiibta oo ciidamada badda Maraykanka ayaa gelbinaya. Wuxuu kaloo yiri shirkadaha caymiska waxaan farayaa waaxda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka ama maaliyadda inay kabto shirkadaha si caymiskii u qaaliyoobay loo kabo xagga dhibaatada dhaqaalaha. Laakiin warkaasi waxaa ka soo wareegtay, Maxamed, 24 saac, ilaa iyo haddana ma muuqato in la aqbalay warkaasi oo la maray halkaasi. Marka Iiraan go'aankeedii ahaa xiritaanka Hormuus baa dhaqan kale miyaa la oran karaa, mise warkii Trump baa la qaatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka hadallo badan uu sheegay ayaa wax ka soo noqdeen. Biyo xireenka Hormuus qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inta la mari karo oo ay maraakiib mari karto in aynan ka badnayn ilaa iyo 12 kilomitr. Waxaa laleeyahay 4 kilomitr waa kuwa xagga u socda dhinaca gelaya Hormuus, afarna waa kuwa kasoo baxaya, inta kalena way u dhexaysaa oo waxa weeye si aynan maraakiibta isugu dhicin. Waxaa laleeyahay biyo xireenkaasi biyo xireen moola maaha oo qoto dheer maaha biyihiisu. Waxaa leeyahay maraakiibta waaweyn ee Maraykanka maritaankooda iyadoo xaalad dagaala waa ku adag tahay. Madaxweynaha Maraykanka warka uu sheegaya asagaa laga rabaa inuu xaqiijiyo, laakiin Iiraan dhankeeda waxa keliya ay u ogolaataa in ay meeshaasi marayaan dadkii ay la hadasho oo aynan u arag inay cadow yihiin. Laakiin maraakiibta ilaa iyo hadda ay diiday ama qaarna ay xabada ku dhaceen, qaarna ay gubteen, waxa weeye lama rabo in la sheego, laakiin cidda iskale waa la ogyahay. Waxa weeye waa dhinacyada dagaalka ku jira. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka marka ay dagaalka timaado ama xagga badda timaado. Waxaa jira macluumaadka aad iyo aad ayuu u yaryahay. Warar badanoo waxaa jira soo baxaya oo la xiriira in badda lafirkeeda uu dagaal ka socdo.
Laakiin dagaalkaasi aanan war badan laga helin. Dhinaca Iiraan waa ka go'an tahay in ay jilbaha u dhigto dhaqaalaha iyo ciidanka badda ee Maraykanka. Horena waa u ballan qaadeen inay maraakiibta waaweyn dejinayaan.
Waa gartay. Waaya, Xisbullah waxay la soo baxday dardar cusub. Waxay weerartay xarun saldhig oo ciidamada badda, ciidamada cirka sidoo kale way weerareen, taangiye gubeen. Israel waxay qaratay laba askari, laakiin waxay sheegeen in gaari ay saarnaayeen askar fara badan oo gawaarida askarta lagu qaada inay qarxiyeen ama ay gubeen. Laakiin intaas muddo sanad iyo bar ka badan Xisbullah talaamaysan qaadin intii la weerarayay wixii xabajijta markii la gaaray. Awooddan Xisbullah miyay isdhisaysay mise awooddan way qarsoonay?
Xisbullah muddo badan intii la gaaray xabajoojinta bishii November ee kal hore wax dagaalama qaadin. Xadgudubka ay geysatay xabajoojintii lala galay Xisbullah ay u geysatay Israa'iil way ka badan tahay 7000, sida warbaahinta rasmiga ee Xisbullah hadalka u dhigtay. Xisbullah dagaalkii gaadmada ahaa ayaa dhibaato xoogle lagu gaarsiiyey, saraakiil badan ayaa ka dhaawacmay. Wixii ka dambeeyey mas-uulkeedii ugu sarreeyey ayaa la dilay. Wixii ka dambeeyey dib isqaabeyn iyo isxabeyn ayay ku jirtay, hase ahaatee marna mowqifkeeda kama tanaasulin. Laakiin dagaalkan hadda socda waxa ay hore u ballan qaaday haddii dagaal Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil hadduu bilowdo inay ayaga qayb ka noqonayaan. Ballankii asaga ayay fulisay. Waxaadna moodaa si dardara inay dagaal kusoo gashay. Dhowr goor ayaa xuduudka laysku dhacay oo ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah isfara saareen. Waxaa kaloo fashilmay, sida ilaha qaar ay hadalka u dhigayaan, dowladdii waddanka Lubnaan oo ciidankeeda uu ka cararay safka hore, soona saaray qaraar ka dhan ah mowqifkii lagu aqoon jiray dowladda Lubnaan. Haddana waxaa moodaa dowladda Lubnaan in ay ku fashilantay difaacidda danaha shacabka Lubnaan, waa sida hadalka u dhigayaan dadka khabiirada ee arrimahaasi la socda. Israa'iil way ogsoonayd oo dhowr goor ayaa warbaahinteeda ka soo xiganay oo daawadayaasha HBN u sheegnay in ay leeyihiin hub ayaa si qarsoodi ugu yimaada, dib ayay isu dhisayaan, marnaba ma ogolaanayno. Hadda laakiin xaqiiqada soo dusaysa ayaa waxay tahay in meeshii ay markii hore ahayd inay hadda meel ka weyn gaarsiisay oo duqayn joogta ah ay waddo, oo maanta oo keliya dhowr goor ay Xisbullah weerartay gudaha waddanka Israa'iil.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.